Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi ddunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu lmubiin. Alkhabiisaatu lilkhabiisiina walkhabiisuuna lilkhabiisaati walطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfirat warisqun kariim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tadakkaruun. Fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum wallahu bima tacmaluuna caliim. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallahu yaclamu ma tubduuna wama taktumuun. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu Nuur ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey aayadihii ifkigii Umunaa Caaisha ka warramayey iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu biri yeelay iyo dadkii arrintaas ka qayb qaatay, waxyaabihii badnaayoo loo soo jeediyey ayaanu maaragtay ka soo hadlaynay. Suuraddaana hadda waxaa weeye suuraddii 24aad weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay Sayidina Abubakar Sidiiq iyo raggii maaragtay dadkaas cunaqabataynta ku soo rogay. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: ha iska cafiyaano, ha iska dhaafaano oo ha ka jeestaano. Soo ma jeclidiin Ilaahay inuu idiin dhaafo? Wallaahu ghafuuru raxiim. Arrintaasiya wuxuu ku tacalluqayay casharkeenna hore ayaanu kusoo marnay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yarmuuna ganaayow dhah Ilaahay almuxsanaati haweenka la dhowro cafiifooyinka, alkhaafilaati oo halmaansan faaxishada, almu'minaati oo mu'minaadka ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, kuwa markaasi faaxishada ku ganaaya, lucinuu waa la lacnadow dhah Ilaahay kuwaas fi dunyaa adduunyada ayaa lagu lacnaday, iyo wal aakhirati aakhire ayaa lagu lacnaday. Walahum waxaana u sugnaaday iska leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weynow dhah Ilaahay. Weli marka hadda waxaa weeye arrinta ayaa laga warramayaa. Arrintaanoo kaleentood cid kasta oo samaysay simin kasta ha joogtee ayaana markaasaa waciidka kanaa loo soo jeedinayaa. Maxaa yeele haddii waxa weeye la sameeyo arrintaas waa in shuhado loo keenaa, haddii kaleentood waxaa lagala kulmayaa cadaabkaanaa lagala kulmayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yarmuuna ganaayow dheh Ilaahay oo zinada ku ganaaya almuxsanaati ow dheh Ilaahay haweenka dhowrsan. Waxaa laga wadaa alcafaa'ifaa laga wadaa, haweenka cafiifooyinka. Waxaa hadda sifaadka hadda meeshan laga sheegaayo waxaasoo dhan waxaa weeye waxa ay kulansatay Umuna Caaisha weeye. Marka hadda marka haddii la yidhi Ilaahay ou dhahay subxaanahu wa tacaala almuxsanaati alghaafilaat ou dhahay Ilaahay, muxsanaadka cafaa'if ay yihiin, waxaa meesha ku baxaysa kuwaan cafiifooyin ahayn oo wax laga sheego, kuwo maaragtay ay ku caddaatay zinadu haddii waxa weeye wax laga sheego amase ayagu la jahraayo inay zinaysteen sheegaaya inaysan soo gelaynin, kuwa markaas ayaga cifadoodu ay lunta weeye. Maxaa yeele Ilahay waxuu dhahay almuxsanaadow dhah Ilaahay alghaafilaati weeye, haddana halmaansan faaxishada dhanba qalbigooda kusoo dhici mayso oo marna xataa quluubtooda soo geli mayso ficilkaas hoosha xun oo maaragtay zinada ah. Almu'minaati ow dhah Ilaahay haddana mu'minaadka oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey kuwa markaasi ganaaya oo zinada ku ganaaya, lucunu kuwaas waa la lacnadow dha Ilaahay, naxariista Allah laga dheereeyey fi dunyaa adduunyadow dha Ilaahay wal aakhirati aakhiro, adduun iyo aakhiro malcuuniin weeye. Waxaa kaloo usii dheeraada walahum waxaa u sugnaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haddane cadaabun cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Yooma maalin ayaa cadaab cadiima u sugnaadow dha Ilaahay tashhadu ay ku markhaati kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabayaalkooda iyo wa eydiihim gamcahooda iyo wa arjuluhum lugahooda ay ku markhaati kacayaan, bimaa kiina ay kula markhaati kacayaan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala oo qowl iyo ficil ah weeye. Maalintaasuna maalinta qiyaamo weeye. Yooma maalin ayaa cadaab cadiima u sugnaadow dhah Ilaahay tashhadu yashaduna waa la akhriyaa ay ku markhaati kacayso calayhim korkiisa Calayhim korkoodaan dhihi lahay, alsinatum carabayaalkooda, lisaankoodaa ku markhaati kacaya, iyo wa eydiihim gacmahooda, iyo wa arjuluhum lugahooda. Waxaa laga wadaa jawaarixdoodii, xubnahoodii ayaa ku markhaati kacaya. Wax ay markaasi qari karaan ma jirto. Bimaakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Maalintaasaa waxaa weeye cadaab cadiima oo ku dhacaya. Maalintaasuna maalinta qiyaamo weeye. Cid walba maanta waxay samayhayso ee waxa weeye waxay samayhayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ayuu Ilaahay la sugayaa subxaanahu wa tacaala, oo maxkamad oo ayaa loo sameeyey. Maxkamadaas markii la gaaro ayaana lagu kala baxaya. Markaasuu dhahay Allah haddana yooma idin maalintaas oo waxa weeye lisaankoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodii jawaarixdooda ay ku markhaati kacayso, yuwafiihumullaahu alla waa u oofinayaa diinahum ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasahoodii alxaqa oo xaq ahay. Diinahum waxaa laga wadaa markaasi yujaazihim jazaa'ahum alwaajibu calayhim. Yowma idin maalintaas yuwafiihimullaahu alla waa u oofinayaa diinahum ou dhah Ilaahay jasahooda alxaqa oo xaq ah, jasahoodii xaqa ahay oo ku waajibay ayaa maalintaasaa loo oofinayaa oo lagu abaalmarinayaa. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaanow dhahay Alle anna allaaha alle huwa alxaqu allihii xaqa inuu yahay, almubiinu oo cad inuu yahay. Ilaahayna inuu xaq yahay oo waxjaasiyo maalintaasay ogaa doonaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu alla xaqahoo mubiina uu ku yahay wuxuu u xaqiijiyey jasahoodii oy shaki jireen, way shaki jireen. Dadka waxaa weeye hadda maanta adduunka dembiga gelaya oo wax kasta samaynayo dembiya, waxaa ku jira shaki ah qiyaamada ayaa shaki ugaga jira. Ee haddaan qiyaamada shaki ugaga jiri lahayn waxaa weeye dembigaas ma geli lahayn. Qiyaamada ayaa shaki uga jira. Markaasuu waxaa weeye hawadiisa uu iska raacaya sidii gaaladan maaragtay cawaanta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay ogaa doonaan Allah inuu alla xaqa uu yahay oo haddana waxa weeye xaqnimadiisu ay caddahay, oo maalintaas markaas ayaa waxay galeen ayaa la tusi doonaa. Waxaa ka mid a Cabdullaahi Ubay binu Salool ayaa ka mid a, Cabdullaahi Ubay binu Salool ayaa ka mid a dadka maalintaas la tusinaayo wixii markaasi uu galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayo. Dadkii kale ayaga markaasi horay ayaan markaasa uga soo warranay oo ayagu ay toobo keeneen, xuduuddina waa laga oofiyey, saasaana lagu dahiray ayaga. Saas weeye markaas. Maxaa yeele Cabdullaahi Ubay binu Salool arrintaas waa shakisnay. Shakigaan marka waxa weeye haddii dadkaas la yidhaahdo asxaabul ifkiga bacdi ayaga ka mida ayuu ka imaanayaa, sida ninkaas Cabdullahi Ubay bin Salool la yidhaahdo. Laakiin Xasaan iyo Masdax iyo gabadhii la dhihi jira Xamno oo la dhalatay Zaynabo binti Jaxshi, kuwaasuu mu'miniinay ahaayeen. Ayaga markaasi waxaa weeye jasaha hadhow lagu soo celi maayo adduunyada ayaa maaragtay waxaa weeye xuduuddaasaa lagu dahiray, xaddaasaa lagu dahiray. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alkhabiisaatu yow dha Ilaahay, naagaha xuxunow dha Ilaahay, lilkhabiisiina nimanka xuxun ayay u sugnaadeen, waalkhabiisuuna nimanka xuxunne lilkhabiisaati naagaha xuxunay u sugnaadeen, waadayibaatu naagaha wanaagsan lidayibiina nimanka wanaagsan ayay u sugnaadeen, wadayibuuna nimanka wanaagsanne lidayibaati naagaha wanaagsan ayay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo dayibuun iyo dayibaad ah mubara'uuna waa la biri yeelow dhah Ilaahay mimaa kii ayaa laga biri yeelay yaquuluuna ay ku qowlaayaan. Khabiisiinta ragga iyo dumar kale iyo khabiisaadka weye, khabiisiinta iyo khabiisaadkuba waxa kuwa ay kuwaasu sheegayaan Ilaahay waa ka biri yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alkhabiisaatu yow dha Ilaahay, alkhabiisaatu min annisaa'i weeye. Hadda waxaa laga warramayaa usradii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddaanu si caamahay ugu soo degtay, waxaan dhihi lahay ayagay si khaasa ugu soo degtay, laakiin si caama mujtamaca muslimka ah ayay markaasay taabanaysaa. Maxaa yeele haweenka xuxun oo khabiisaadka ah waxay ishtiheeyaan ama ay maaragtay dhaqan la leeyihiin ama ay maaragtay naftoodu diib ay ku tahay kuwa ayaga sidooda ah oo ciyaala suuqa ah ayay maaragtay ahay waxaa weeye kuwaasay maaragtay ku habboon yihiin. Xagga munaasabada sida hadda suuradda bilowgeedii aynu ku soo mari jirnay oo kaleentood weeye, sida hadda maaragtay suuraddii maaragtay markii aynu casharadeyna hore aynu kusoo dhex jirnay, sida aynu soo mari jirnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegi jiray azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan ow mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin ow mushrikun ayaanu ku soo marnay. Waa sidii oo kaleentood weye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadda ummunaa Caaisho dayibad ayay ahaaday, rasuulkeennu calayhi salaatu salaam oo adyabu dayibiin ahne Ilaahay zawjadiisa ayuu ka dhigay. Dadka markaasi waxa sheegaya Cabdulaahi binu Ubay binu Salool oo munaafiqa weyn ahayoo arrintaas asagu bilaabane khabiis ayuu ahay weeye. Marka laakiin waxaa weeye waxaa la leeyahay.
Qaacidadii waxaa imaahaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa iska caam weeye oo mar walba zimin kastoo la joogo dadka waxaa weeye kuwa xuxun ayaa maaragtay aha ayaga ayaa isjecel ama taladu ay isu qabanaysaa, ilaan waxay maaragtay saaxiib ay ku yihiin ama ay taladu isugu qabanayso waxa weeye dad khabiisiina weeye, rag iyo dumarba sida ay u leeyihiin weeye. Hadalkaan marka waxa weeye kalaam oo musta'nafa weeye. Waxaa meesha loo keenay in la adkeeyo baraa'ada umunaa Caaisho, haddana la taqbiixiyo dadka ka hadlay arrinteeda ka hadlay oo sidaas uga hadlay. Macnuhuna waxa weeye mujaalasadu dadka isla jirkoodu waxay ka timaadaa, waxaa la yidhi min dawaaci ilmimaamali. Isla jirku waxa weye waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isu geeya oo isku dhaqan ka dhiga isla jirka. Marka waxaa leeyahay falkhabiisu laa yakaadu ya'lafu hayra jinsihi. Qofka khabiiska ahoo xun suurtagal maahan amase uma dun maayo, u tegi maayo ama xiriir la yeelan maayo waxaan jinsigiisa ahayn oon khabiis kale aan ahayn. Wadayibu kadaalika, qofka dayibkaana saas weeyo, waxaan asaga markaasi waxa weeye wanaaggiisa aan qabin ma wada soco karayaan, markaasay isku dhibtoonayaan. Waa tii ay dhihi jireen carabtu wa kullu inaa'in biladii fiihi yundaju, weel kastaba wixii ku jira ayuu ku bislaadaa. Marka sidaasaa laga wadaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay alkhabiisaatu yow ilaahay naagaha xun. Waxaa kaloo lagu fasiraa, laakiin tafsiirka koowaad kaas waaye, alkhabiisaatu kelimaadka xuxun, hadalka xun weeye. Masalanba hadda qofkii hadal xun sheegaaya asaguna khabiis oo hadalkiisa khabiis iyo asna khabiis kala weeye uun. Alkhabiisaatu kelimaadka xuxumow dha ilaahay lilkhabiisiina kuwa xuxun ayay u sugnaadeen oo dadka ka mid ah. Waalkhabiisuuna kuwa xuxunne oo dadka ka mid ah lilkhabiisaati kelimaadka xuxun ayaa u sugnaaday oo dadka khabiisiinta ahu kelimo xumay sheegaan. Wadayibaatu kelimaadka wanaagsan lidayibiina dadka wanaagsan ayay u sugnaadeen. Wadayibuuna dadka wanaagsanne lidayibaati kelimaadka wanaagsan ayaa u sugnaaday. Taasna waa la dhihi karaa, maxaa yeele waxaasoo dhan waa wax iska wada ratib maayo weeye. Qofka hadduu khabiis yahay wuxuu jecel yahay dadka sidiisa ahuu jecel yahay. Waad haddaad fiiriso waad arkaysaa mujtamacada haddaad fiiriso saas weye. Markaas dayibaadka iyo dayibiinta waxaa la ishaarayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo umunaa Caaisha la ishaarayaa, maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam adyabu dayibiin ayuu ahay. Marka haddii nabigeenna calayhi salatu wasalaam adyabu dayibiin ilaahay uu ka dhigay, taasu waxay caddaynaysaa Caaishana min adyabi dayibaat inay ka mid tahay oo dadka dayibkaa inay tahay, maadaama zawjadiisii oo ku raasikhday oo weligeed maaragtay korkeeda uu maaragtay annagu ku ruux baxay ay tahay oo laxaafka la hugsanaysa ay tahay oo ilaahay u qadiray inay meeshaas joogto ay makansato inay dayibad ay tahay ayaa iyaduna daliil ay u tahay. Maxaa yeele haddaysan dayibad ahaynin meeshaas ma haleeli lahayn, hadday haleeshana kuma negaa lahayn. Wadayibuuna ayuu dha ilaahay nimanka dayibiinta ah oo wanaagsan lidayibaati haweenka dayibaadka ah ayay u sugnaadeen. Dadkaaba sidaas ah weeye markaas. Maxaa yeele haddii masalanba hadda arrinta bilcagsi haddii laga dhigo oo qof khabiisa iyo qof dayiba markii laysku geeyo waxa weeye dhaqmi maayaan. Haddii haween maaragtay wanaagsanoo saalixadoo dayibad ah haddii nin khabiisa loo geeyo waxa weeye dhaqmi maayaan. Nin dayibana haddii haween khabiisada loo geeyo dhaqmi maayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa sida hadda markaasi munaasabadu ay tahay dadka oo maaragtay xuxun inay wada noolaadaan waa dhici kartaa, sida dadka dayibiinta ah ay u wada noolaanayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay dayibiinta iyo dayibaadka waxaa ka mid a markaasi haweenka umunaa Caaisha iyo hadda waxaa weeye raggana markii la yidhaahdo ninkii hadda saxaabigii jaliilka ahay oo la dhihi jira Safwaan oo maaragtay dar alla ahay oo ay beenta ka sheegeen, ulaa'ika kuwaasoo dha ilaahay mubara'uuna waa laga biri yeelay mimaa yaquuluuna waxay ku qowlaayaan khabiisiinta iyo khabiisaadka oo rag iyo dumar isugu jira. Sida ilaahay subxaanahu watacaala ugu hiiliye weeye, qofku wanaagsan alla subxaanahu watacaala ayaa u hiilinaya. Haddaad adigu wanaagsan tahay hiilo ilaahay baad ka helaysaa subxaanahu watacaala, laakiin qofku hadduu xun yahay asagaa kashif maayo markaas. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay subxaanahu watacaala mubara'uuna waa kuwa laga biri yeelay mimaa kii yaquuluuna ay ku qowlayaan ay ku hadlayaan kuwaan khabiisiinta iyo khabiisaadka. Ilaahay dadki waxyaabahaas ku hadlaayey ilaahay wuxuu ku tilmaamay rag iyo dumar waxay yihiin inay khabiisiin ay yihiin ou ku tilmaamay. Lahum waxaana u sugnaadow dha ilaahay dayibiinta iyo dayibaadka makfiratun dhaafid iyo wa risqun risqi kariimun oo wanaagsan. Makfiro ilaahay subxaana wa tacala dembigooda u dhaafo iyo risqi oo kariima. Mufasirka weyn oo Qurdubi la yidhaahdo risqi kariim haddii lagu sheego sas lagu sifeeyo jannada ayaa loola jeedaa hudhah. Umunaa Caaisha hadda waxay ku faani jirtay arrimo oo dhowrahay ku faani jirtay. Waxaa ka mid a waxay ku faani jirtay annahaa khuliqat dayibatan, ayadoo dayibada in la abuuray. Waxaa yeela waxa ka waa weeye lafa wanaagga weeye iyo sharafta ilaahay insaanka oo ku khalqa weeye, iyo haddana maqfire in loo Yaboohay iyo risqi kariima ayay waxaa weeye waxyaabaha ay ku faani jirtay ayay maaragtay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a sayidinaa Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriil ayaa haddana nabigeenna calayhi salaatu salaam ayuu u keenay isagoo go' xariira ku wada Caaisho, gabar yar iyadoo ah oo go'aas ay ku dhex jirto ayuu u keenay. Markaasuu dhahay: "Haadihi zawjatuka, tani zawjadaadii waa," u dhahay Nebi Maxamedow. Naag sidaasana ma jirin. Waxaa kaloo la sheegay suuradeeda in loogu keenay, inuu ugu keeno Jibriil isagoo markaasi calaacashiisa ku wada. Waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu salaam gabar ma guursanin naag inama oo aan garoob ahaynin oon iida ahaynin. Rasuulka calayhi salaatu salaam haddana waa la qiblooday oo Ilaahay ruuxdiisa shariifada aheed markii Ilaahay uu qaadaayey dhabteeda ayuu nabigu calayhi salaatu salaam uu saaray. Haddana maalinteedii aheeday noobada ay u laheeday. Haddana waxaa lagu duugay rasuulka calayhi salaatu salaam qowladeedii ayaa lagu duugay. Haddana waxyiga ayaa nabiga ku soo degi jiray calayhi salaatu wasalaam, ayadoo marada la hugsan ayaa nabigu waxyiga kusoo degi jiray. Naag kaleentood oo nabiga waxyi kusoo degay asagoo la jiifana lama aragaa la yidhi. Baraa'adeeda haddana samaday ka soo degay. Haddana waxaa weeye waxaa kaloo ku sharafoobayso ibnatu Sadiiq weeye, sayidina Abubakar Sadiiq oo ummatul Maxamed ugu khayr badan, khaliifatu rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaam khaliifkiisa ah. Haddana ayadoo saan horuu sheegay, iyadoo dayibadaha la abuuray, makfiro iyo risqi kariimaha loo yaboohay. Tafsiirka Qurdubiga waxau dhigayaa, waxau dhahay Imaamulqurdubi, waxau dhahay dad oo ahlu taxqiiq ahaa waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Yuusuf, waataan soo mari jirna suuratu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markii faaxishada lagu ganay waxaa lagu biri yeelay canug sabiyahoo dherebta ku jiroo meesha joogay ayaa laga hadalsiiyey. Maryamo ayadana markii faaxishada lagu ganay wiilkeeda lisaankiisa oo Ciise ah ayaa lagu biri yeelay, Nabi Ciise ah. Waa arrin yaab leh markaas. Laakiin umunaa Caaisho markii waxaa weeye faaxishada lagu ganay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ku biri yeelay. Allah ugama raalli noqonin sabi inuu ku biri yeelo iyo nabi lisaankiisa ilaa markaasi maaragtay Alla asagu kalaamkiisa uu qadafkaas iyo beentaas ugaga biri yeelo. Maqaamka marka ay taagan tahay umunaa Caaisho ayaa meeshaas aad iyo aad uga muuqda oo aan maaragtay culummada markaasi ahlu taxqiiq ah sidaasay maaragtay hay taqriiriyeen. Waa arrin markaasi haddii lasii tatabuca yaab la waayo, maxaa yeelay qisadeedii iyo maaragtay arrintiisay u qabatayna casharadeenna hore waataanu kusoo qaadan jirnay. Marka sidaas ayay waxay u ahaaday qof aad iyo aad maaragtay u sharaf badan ayay ahaaday. Laakiin waxaa ogaahaysaa qof walba inta maqaamkiisa iyo derajadiisu tahay ayaa haddana loo imtixaanaya. Meeshaan adduunyo weeye. Kulamaa Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaada iyo maqaamaadkaaga Ilaahay kor yeelo, kulamaa imtixaankaaguna uu bato, imtixaankuna waa garab yeelo. Sunnada Ilaahay khalqigiisa saas weeye. Oo qofka wanaagsan waxa wanaagsan ee waxa weeye waa laga calwinayaa, waa laga calwinayaa. Markaasaa intaasoo dhibaato ah ayaa ayaduna ku jirtay oo qoyskeedu ku jiray oo ummatulmaxamed ugu khayr badan, khayru khalqillaahi uu ku jiray. Adduunya inay daaru imtixaani wabtilaa'in tahay waa arrin markaasi cajiiba oo markaasi yaabla weeye. Qof kastana waxaa weeye tasliye markaasi ama sabargelin uu ka qaadan karo arrintaas markaasi qabsatay umunaa Caaisha radiallaahu canha. Halkaas marka waxaa weeye waxaan ugaga baxnay markaasi baraa'adii umunaa Caaisho aayadihii ku tacalluqaayay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiinna kayrkooda, xataa tasta'nisuu inta aad ka idan weydiihaysiin oo wa tusallimuu calaa ahliha ahalkeeda aad ka salaamaysiin. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan inaad iska gashaan idan la'aan, lacallakum waxaadna mudantihiin tadakaruun inaad waansantaan. Halkan waxaa laga gudagelayaa aadaabta oo markaasi dadka muslimiinta laga doonaayo, aadaabu dukhuulu lmanzil wasalaam. Guryaha marka la gelaayo, guri aan gurigaaga ahaynin, aadaabta la iska doonaayo, salaamta la iska doonaayo, arrimahaas ayaa laga hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay axkaamulcafaaf uu ka soo hadlay, waxaa marka cafaafka munaasab ee aayaddan uu tahay ayada lafirkeeda cafaafka waxaa ka mid ah inaan markaasi cadamu dukhuuli manaasil alkhayr ilaa biidni ahliha, inaan guryo aan guryahaag ahayn dalaq laysagaga dhigin ilaa ahalkooda in la idan weydiiye mooye. Isti'daankii baa marka la sheegaa la yidhi arrintaas ka bacdi. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay naag oo reer ansaareed ka mid ah ayaa nabiga waxay ku tili: ay rasuulkiisiiyow, anigu mararka qaarkood xaalad ayaan ku sugnaanayaa, xaaladdaas aan ku suganahay ma jecliyey tiri in axad ou igu arko, waalid ou igu arko, walad ou igu arko, ma jecliyey tiri. Marka aabbaheeyaa iska imaanaya gurigow iska soo gela, anoo xaaladda kusugan guriga dalaq iisoo leeyahy, waxaa iisoo gelaya tiri nin ahalkayga ka mida anoo xaaladaas ku sugan. Arrintaasna waa kahanayaa, ilaa qofka iimaankale sidiisaba xasaasiyad ayuu qabyaa.
Oo waxa weeye waxau ilaashanayaa cirdigiisa iyo cawradiisa iyo sharaftiisa oo mar walba xasaasiyad ka qabaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay nidaamaa loo sameeyey marka. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo. Dadka hadda iimaanka laha lala khidaabaya, waxaan iimaan lahayn waxaan qaadamayaan waa kuwa guryaha markaas iska garaaca. Yaa tahay haddii la yidhahde, aniga uun ku haya, anigadaas ma banaana. Qofka waxaa weeye hadduu guryahaas guri idinta soo garaaco, yaa tahay markii la yidhaahdo, man anta, waa inuu yidhahdo hebel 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 uu yidhaahdo, amba laqab lagu yaqaan uu sheego. Taas kaleentood ma banaana. Soomaaliduna hadda waa u badanta. Aniga markaas ana nimaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku inkiray arrintaas. Arrintaas marka dadku ha iska jiraano, waxa weeye akhlaaq xumaday ka mid tahay. Laa tadkhuluuha gelinow dhahay alla buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiinna kayrkooda. Laakiin guriga adugu aad iska leedahay waxba idan weydii maysid. Haa, xataa tasta'nisuyow dha Ilaahay, intaad ka idan weydiinaysaan, wa tusallimuu calaa ahliha. Hadda xataa tastanisuuda wa tusallimuuda wowdaanu markaasi tartiib keeni mayso. Marka ugu horraysa waxaa horaysa salaamta. Wa tusallimuu calaa ahliha, ahlkeeda aad ka salaamaysiin. Oo qofku wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, adkhulu. Dadka markuu salaamo, ma soo gelaayaa ayuu leeyahy, sida xadiis saxiixa kusoo aroortay, saas ayuu dhahayaa. Salaamtaa isti'daanka laga hormarinayaa oo markuu salaamo, culummada agsarkooda saasay qabaan. Kabacdi ayaa markaasi waxa weeye ayuu maaragtay wuxuu leeyahay ma soo gelaya huu leeyahay, adkhulu ayuu dhahaa, sidaas ayuu dhahayaa. Walow hadda markaasi aayadda sideeda waayo qaar ay dhaheen, laakiin waxa weeye sida raajix ah oo culummada agsarkeeda ay u badan tahay, jamhuurtu u badan tahay, waxa weeye salaamtaa la hormarinaya. Waxa arrintan loo samayhayana waxa weeye inaan araggaagu meel xun uusan ku dhicin ala rabaa, oo waxaa weeye dadka cawro inuusan ishaadu aysan ku dhicinaa la rabaa. Daalikum kiinaasaa khayrun lakum, idin khayr badan ow dha Ilaahay. Wuxuu ka khayr badan yahay ilaa iska gala markaasi idan la'aan ee meeshii markaasi wax xun ka dhacaan lama rabo, iyo waxyaabahaas hoodi iyo waxa dhahayoo kaleentood waa xaaraan, wixiisoo kaleento iyo jaahilnimo weeye. Iyo dadba iska soo gelaayaba oo maaragtay iridii oo furanba hadday arkaanba sidaas u laaban iska soo riixaya, dalaq iska soo dhaaya, juhaalo weeye kuwaas. Waxayna mudan yihiin dadkaasi in la canaanto oo la edbiyey mudan yihiin. Dadka saasay mudan yihiin, maxaa yeele waxa weeye waa diin xumo waxaas. Lacallakum tadakaruuna, ilaahay inaad waansantaan ad ogaataan arrintaas. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin ow dha Ilaahay, fiiha buyuudaas axadan axad kelina. Gurihii masalanba waa idan weyd, waa salaamtay, waa idan weydiisa, qof ma joogto. Fain lam tajiduu, haddaydaan helina, fiiha guryahaas dhexooda axadan axad oo idiin idma, falaa tadkhuluuha, ha gelina. Masalan ba hadda guriga iriddaad ka taagan tahay, assalaamu calaykum ayaa tiri, adkhulu waa dhahday, wax kuu jawaabaad weysay, waa laga laabanayaa. Ee gurigan laguma jiree, waa riixayaanba waa jebihayaa ka dhahayo jaahilkaa, kaas waxaa weeye shaydaan weeye. Falaa tadkhuluuha gelinow dha Ilaahay xataa yu'dana lakum, intii laydinkaga idmaayo. Wa in qiila lakum, haddii laydin dhaho ida bacda alistidaan, idan weydiiska bacdi, haddii laydin irjicuu laabta haddii laydin dhaho, farjicuu laabta. Haddii lagu yidhahdo iga laabo, haddii lagu dhaho ka laabo, waxbaa jiree, huwa kaas rujuuca ayaa askaa khayr badan lakum idinka, wuxuu ka khayr badan yahay in iridda la fariisto. Dad waxaa jira markaasi iridda fariisanaya. Haddii laydinaya iska laabta, farjicuu laabta dhahay, huwa kaasaa askaa lakum idin khayr badan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alih ku cilmiga, waana idinku jaasinaya. Marka hadda iyadoo weli aynu ku dhex jirno markaasi arrintaas, hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.